War ka soo baxay xafiiska musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, iyo fashilka ku yimid maamulka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba aan la aqbali doonin in dagaallo ay ka dhacaan caasimadda Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal si loo soo afjaro xiisadda taagan. Qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebooka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku yiri sida tan: Sidaan horey u sheegay marar badanna aan ku celceliyey, waxaan aaminsanaa welina aaminsanahay weligeyna aaminsanaan doonaa in arrinta Soomaaliya ay miisku dhammaato tahay. Cid walba waxay siyaasadda ka durki doontaa hadba inta ay miiska ka durugto. Siyaasad xumida gunteeda waa in aad isku disho dadka aad madaxda u tahay ama aad madaxtinimadooda raadinayso. Doorashooyinka oo la boobo ama la carqaladeeyo waa dadka ka isku dil, waana dembi xagga diinta iyo akhlaaqda ah iyo sidoo kale tallaabo loo qaaday dhanka duminta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uu kusoo gabagabeeyey musharax madaxweyne qoraalkiisa: Waxaan aaminsanahay in xalka Soomaaliya uu ku jiro doorasho daahfuran iyo xilalka siyaasadeed oo si nabad ah lagu kala wareego. Cid walba oo xoog wax ku raadinaysa way ila gafsaneed, welina way ila gafsan tahay. Maalin ma aaminin in qoriga uu Soomaaliya xal u noqon karo, waxaana rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay sidaasi u fahmaan oo arrintaasi la isla wada qaato. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay: waa in aan dowladnimada Soomaaliyeed ku raadinno, ku hayno, kuna ilaalinno hab dabacsan oo dimuqraadiyad ah si looga baaqsado xiisado siyaasadeed oo ka dilaaca gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu kula dardaarmay hoggaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dadka hadda ishaya waa ra'iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaaf ka taagan, aan qoriga caaradii lagu soo afjarin dowladnimada Soomaaliyeed. Dhowaanahan waxaa taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada hoggaan ee ugu sareysa dalka, waa Rooble iyo Farmaajo, taas oo dhalisay in xiisado siyaasadeed ay ka dilaacaan gudaha dalka, walow xiisadaasi ay aad u sii yaraatay, taas oo ku timid baaqyada ka soo baxay beesha caalamka iyo siyaasiyiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.